Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Haddii aad tahay adigu qof habeenkii la seexda caafimaad, isla markaa ku soo toosa caafimaad, oo lada hurdo macaan oo bogta oo ka qaata wakhti ku filan iyo in mabsuud uu ku yahay, ma og tahay inay jiraan dad iyagu aan nasiib u helin arrintaas? Ma og tahay inay jiraan dad marka ay waddada marayaan ama ay fadhiyaan ama bulshada ay ku dhex nool yihiin ay la joogaan, ay jiraan wax cunaya oo calooshooda ku jira oo ay ka seexan waayeen oo jiif iyo joogba u diiday? Ma xasuusan kartaa ama ma malayn kartaa inay jiraan dad badan oo laga yaabo inay ku wadaag nool yihiin oo muuqaalkoodu rifmayo oo awooddii iyo xajmigii iyo quruxdii qofku lahaa ama hilib qabsinkii qofku lahaa aanay qabanayn? Arrintaa marna ma isweydiisay? Qofkaa waxaa hurdada u diiday ee awooddii iyo xajmigii iyo inuu ahaado qof markaas morphologygiisu quwadaysan yahay u diiday, inuu ahaado qof markaa bulshada marka uu ku nool yahay la qosla oo la farxay, waxyaabaha u diiday qofkan waxaa absiska ku abuuraya iyo dhibta la daristay ayaynu markaa doonaynaa clipkan inaynu ku eegno iyo qaabka adoo gurigaaga jooga aada ula tacaalaysa. Dadka la nool dooryaanka ama waxa afka qalaad loogu yidhaahdo wormiska waa masas yaryar oo ku dhasha caloosha oo ku qaangaadha oo ku dhex barbaara oo marka dambe qaarkood ay aada u waaweynaadaan oo qofka waxyeella ay gaadhsiiyaan. Sida qofku uu fadhiyo ama habeenkii hurdada ugu jiro ayay caloosha ka cunayaan. Qaarkood waxa ay kala dagaalamaan nutritionka ayay la qaybsadaan iyo nafaqada qofka. Kuwo kale waxa ay sameeyaan inay dhaawacaan midhicirada iyo gaska caloosha. Qof ay bahale ku dhex nool yihiin waad dareemi kartaa oo waad qiyaasi kartaa. Waa qof u baahan dareenkiisa, daryeelkiisa iyo la socodkiisa. Arrintaasaynu doonaynaa clipkeenna inaynu maanta ku soo qaadano qaabka dabeeciga ugu macquulsan, ugu usefulsan, ugu fruitfulsan ee aynu doonayno inaynu bulshadeenna iskugu sheegno, aynu insha Allah daboolka iskaga qaadayno. Waa sida ugu fiican ee qofku uu iskaga daweyn karo isagoo guriga jooga. Marka koowaad waxaynu kula talinaynaa qofka inuu u taga dhakhtar oo uu maro procedureka caadiga ah ee medical procedureka la yidhaahdo, oo albendazole iyo kiniinka inta badan eliminationka ku sameeya iyo dawooyinka aadka u dabargooya ee qofka calooshiisa ka saafi garaynaya inuu raadsado, geed dheer iyo geed gaabanna u fuulo. Taas waa ta aynu ku talinayno mar kasta iyo xilli kasta. Haddaba haddii aad leedahay arrinta noocan, isla markaa fursad aad u weyday inaad dakhtar u tagto, fursad dhaqaale ha noqoto, fursad jaanis ha noqoto, fursad xaalad kugu hareeraysan ha ahaato, haddii ay wax iska kaa hortaageen ama ay jiraan barrier kaa xakamaynaya inaad si medical procedure aad ku daweyso masaska calooshaada ku nool, processkan ayaad waxaad ku helaysaa deganaansho, xasilooni ilaa inta aad iska dabargoynayso aada la noolaanayso. Waxaad soo qaadanaysaa caano fresh, waad karinaysaa. Caanaha heerkul aada u saraysa ayaad ku karinaysaa. Hal koob baad ka soo shubanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa babayga. Waa cambe babayga, lahjad ahaan Soomaali ahaan way yaro kala duwantay. Babay waa geedka inoo saaran clipkeennan, quraarka fruitiska ah ee inoo saaran clipkeennan. Babayga ayaa soo qaadanaysa isagoo qeedhina. Noociisa qeedhinka ma aha inuu bislaaday, waa raw papaya ayaa lahaa luuqadda qalaad. Isagoo qeedhina ayaa soo qaadanaysa. In yar baad ka jaraysaa caanihii kululaa. Inta yar diirka sare intaad ka dhisho oo aad aada u nadiifiso, adeegto inuu safe yahay, ayaad waxaad ku darsanaysaa caanihii kululaa. Kadib waad cabbaysaa oo waad isticmaalaysaa. Waa qadhaadh. Arrintaasi waxay ku abuuraysaa inay hibernation geliso.
Hibernation inay geliso, yacnihii inuu suulo oo shiikho. Macnaheedu maaha inuu kaa calooshii uu ka eliminate garoobayo, laakiin waxaa kugu dhacaya inuu cayayaankaas ama masaska aynu ku tilmaamnay inuu yahay rawdhka ama taabka ama flatwormka nooca loo yaqaano ee caloosha ku dhasha, waa masaska caloosha ku dhashee, inay kaa noqonayaan kuwo markaas gala inay ku dhibi waayaan oo ku cuni waayaan oo waxyeello kuu geysan waayaan. Arrintaas waa arrinta keliya ee qofku isagoo gurigiisa joogo si dabeeciya uu iskugu daryeeli karo. Experimentiska qaar ayaa tilmaamaya in lagu dari karo malab, laakiin malabku waa shuruudaha ku xidhan: inuu safe yahay, qofka cabbayaa inuu markaa yahay qof aan haweenay uur le ahayn, shuruudo kale ayaa ku xidhan malabka. Arrintaasu waa arrinta dooriyaanka calooshaada ku jira si dabeeciya aad kula dagaalamayso. Haddaynu soo celino, waa caano fresh ah oo aada safe u ah oo aada loo kariya. Caanuhu markay islaba rogaan ee sida shaahu isku laba rogo isku laba rogaan, ayaad waxaa soo qaadanaysaa cambahaas, waad jaraysaa in malgacad lagu qiyaasi karo, hal malgacad in lagu qiyaasi karo ama halka malgacad ee shaaha aynu ku darsano lagu qiyaasi karo maaha, waa inay isku jaangoonaadaanba. Halkaa malgacad oo keliya ayaad ku daraysaa isagoo nooc mina sharaaba, adoo markaa ridqay ama googooyey oo biyo ka dhigay ayaad caanihii ku darsanaysaa. 7 cisho oo consecutive ah oo joogto ah oo xidhiidha ayaad wadaysaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaad arki doontaa isbeddel taama oo markaa iyo relief, deganaansho iyo xasilooni. Arrintaas ayaynu aada iyo aada ugu wacyigelinaynaa bulshadeena, dadka la dhiban, dadka oo dhan maaha, og ama la nool qof xanuunadan aynu tilmaamnay iyo masaskan caloosha ku dhace ee dooryaanka la yidhaahdo aynu ku tilmaamnay, masaskan yaryar ama dooryaanka waxaynu Soomaali ahaan u naqaano, inuu arrintaa kula tacaalo. Caanuhu almost waa available meel kasta ama waa la heli karaa. Babaygaa nooca qeydhin inuu raadsado ayaa muhiim u ah oo u doonto. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya guud ahaanba bulshada aynu jecel nahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan. Idinkana waxaanu mar labaad iniin rajaynaynaa nolol wanaagsan, mustaqbal fiican iyo caafimaad taamiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.